Kulankani ballaaran ay iskugu yimaadeen beesha Biimaal oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu soconayay kulanka ay iskugu yimaadeen beesha Biimaal ayaa waxaa ka hadlay nabadoonno iyo salaadiin mug iyo miisaan ku leh beesha Biimaal, waxayna sheegeen dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose salaadiintii ka hadashay kulanka in uu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Oo aan ka jawaabo imaamka Habargidir hadallada iyo deelqaafka uu ku sheegay Biimaal inaan ka hadlo. Taariikhiyan markii loo baxo qarniga 18aad, annaga Biimaal haddaan nahay waxaan kula dagaalanay Talyaaniga dhulkaas ee Maka. Dhulka lahaanshihiisa saas ayaa noo cadaynaysa inaan Soomaali iska dhaafo dagaal aan Talyaani kula dagaalanay oo dhulkeena Talyaaniga aan ka xoreysanay. Hadda walaalaheena Habargidir 20kii sane ee ugu dambeeyey burburka dowladda markay dhacday ayay nagu soo xadgudbeen ee dhulka ay qabsadeen.
Dadka nin walba meeshuu degan yahay deegaankiisa ah oo xaq isu leeyahay waa la yaqaanaa, la iskuma gardarsado. Gardarrada hadda maanta ninka imaamka isku sheegay oo nin oday isu sheegay wuxuu afka ka sheegay, annagaba taas jawaabteeda haddaan ku jawaabno waxaan leenahay si xun oo aad iyo aad u xun oo cari aad iyo aad noogu kicinaysa waaye. Hadalkiisana hadduu ku soo celiyo mar labaad usan ka bixinin raaligelin, usan ka bixinin, waxa waaye Soomaali nin isku dhibaayo waaye, isdilkeedana ka shaqaynayo waaye. Caqligiisa waxa waaye asagoo meeshaas degan inuu marka xoog ku qabsado, ku maquuniyo, rabaado. War annaga waa dad walaal jecel, dad ikhwo jecel, dad Soomaali jecel, dad naxariis badan, dad diinka jecel ayaan nahay. Gardarrada meesha dhan ninkaas uu sheegay waa ku soo duulaynaa haddaan nahay Habargidir saan u nahay uu meesha sidaa ka yiray ayaa la yaab leh. Waa mid aan la yaabno waayo. Aada u fiiriya, aada u fiiriya caalimka warkaas aada u fiiriyo, dowladda warkaas aada u fiiriso, shicib weynaha Soomaaliyeedna arrinta ka soo baxday ninkaas aada ha u fiiriyo. War ma dhici kartaa nin gurigiisa joogo in la yidhaahdo war col annagoo dhanaa kuu qabayno? Ma dhihi karaa saas? Ma dhihi karaa? Caqli ma noqon kartaa? War waxa waaye hadday taas idinka ay ka idinka go-an tahay, annaga diyaaraanu nahay, nagu soo duula, waxaad naga heshaan aad leedihiin, waxaad naga heshaan aad leedihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha oo ah ma wasiir Soomaaliyeedba mise waa wasiir beel Habargidire? Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha wax waxyaalaha uu ka wada Shabeellada Hoose waa in laga joojiya. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa mooshin ninkaas inay u qaadaan, sababtaa wax lagula dagaalama Shabeellada Hoose waa baabuurka dowladda, wax dagaalama waa ciidanka dowladda, waa ninkii la yidhahda Goobaale iyo ninka la yidhahda Leybaan, nimanka weerarka iyo barakaca ka wada Shabeellada Hoose waa nimankaas. Baarlamaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inay xilka ka qaadaan labadaa nin taliya halka jooga, waa mooryaan, ciidan dowladeedna maaha. Waxaan ka codsanaynaa in dowladda tallaabada ugu dambe laga qaado, dhulkana dadka deegaanka iskale. Soomaalida waxay ku maamaada xaaqin iyo dhul maxaa dhamaada, xaaqin iyaga xaaqin noqonaya, annaga dhulkeennahay mana dhammaan. Insha Allahu tacaala hadduu Rabbi idmo anaga ka guulaysan doona.
Inta uu soconayay kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan saraakiisha maamulka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna shabakada warbaahinta Kismaayo 24 u caddeeyeen in haddii uu sii socdo dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose uu noqonayo mid caqabad ku noqonayo qabaa'ilada kale ee degan gobolkaasi.
Waxay saameyn doontaa meelo badan bay saameyn doontaa arrintaas, saameyn ku yeelan doonta. Annagu haddaan nahay saraakiishii beesha Direed ee Jubbooyinka ama Jubbaland, arrintaa aad bay noo qiirogelisay. Kacdoon weyn baana ka jira. Waxaa Soomaalida nin suugaan ku bixiyay nin habeenkii kuu soo hoyday ood hagar la-aan soortay oo aan hiraabtii ka lahayn waa dhurwaa horor. Meesha dhurwaa horore baa ka soo baxay. Ninkaad habeenkii soortood gogoshaada ku fadhiisay hadduu reerka dib ugu noqdo way dhibaato leedahay. Soomaalidu meel walba waa wada degan tahay. Beeshaan Direed waa beel nabadeed, gaar ahaan beesha Biimaal ee hadda gobolkaas ugu micnaha ee cududroon, beel nabadeed weeye. Waa dad ehludiina, waa dad lagu soo degalanana deganya, kalana garanaya cadowgooda iyo naasocda kala garanaya wey. Waxba isagama khaldana. Ninka hadduu mar diinta haysto waxba kama khaldana. Ee ninka kabaha gacanta ugu jiraan ee maxay ay tahay inu waxba u kala socneen, dhibaato taasaa. Horta hal way ku mahadsan yihiin. 20-ka sana dad hurdaday ka kaci waayo hurdaday ka kaciyeene, taa waa iga mahad celinaya.
Maxaa yeele say u taallaa loola yaallaawo. Ninka hadduu kugu soo fukado, geeli qori lagu dhaco, qorin baa lagu ridi karaa, walaalow kuma dhacmo, laguma celin karo. Taa waa ku mahadsantihi dad baa hurdada ka kaciseene. Welcome, waa la idin sugaya. Dagaalkana hadda maalintii hore meeshuu joogay, maanta meeshuu hadda xaaladda ay reerka ka marayso waa maxay labay kala tahay. Taa waa idinkaga mahad celinaya.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah dagaal marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya, iyadoona aysan jirinba wax dhexdhexaadin ah oo laga dhex wado labada beelood ee isku hayso gacan ku haynta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, shabakada warbaahinta Kismaayo 24, magaalada Kismaayo.